Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duurnimo Arbaca, bisha lixaad ee Juun waa 7, sanadku waa 2023. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljirna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu safeynayo ururka Al-Shabaab uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Beledul Aamiin oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha booliska Soomaaliya oo xarigga ka jaray xaruntii ugu horreysay oo lagu dayactirayo doomaha. Shir ku saabsan amniga caasimadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka Baraawe oo cabasho ka muujiyay dhismaha dekedda degmadaasi oo dhowaan la dhagax dhigay. Guddoomiyaha doorashooyinka Somaliland oo kormeer ku tagay gobolka Awdal. Tababar ku saabsanaa hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo aad kala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan Luludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, Radio Hadaf Goldogob, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Leefka Carre idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka Xulashada Daljir, dhegaystayaal, maanta waxau idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse goordhow u diyaargarooba barnaamijka Xulashada Daljir oo faahfaahsan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Beled Aamiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Daa'uud Uweys, oo ka warbixiyey waxqabadkii dowladda, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan howlgal ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab.
Inta toddobaadlaha ee maanta dabcan waxaa ugu horeeya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda siinaysaa waa amniga. Sidaad la socotaanna, waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, isla markaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deg deg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyey ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaariijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda. Marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee toddobaadlaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday khawaariijta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala tiegsaday dembiilayaasha khawaariijta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah.
Dhanka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlaya la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada, amniga iyo dagaalka lagu ciribtiraya khawaariijta. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada, loogana arrinsanaya arrimo la xidhiira sidii loo midayn lahaa garsoorka, shacabkuna u heli lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah oo ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona waxay ka wada hadlayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu midaynayo shaqooyinka ay qabtaan. Intaas markaan uga baxno, waxaa toddobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee East African Community, EAC. Dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyay tallaabadaas. Haddii aan sharaxaad yar ka bixinno muhiimadda ku biiritaanka ururkan, waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba, in faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan, in Soomaali badan oo ganacsi ka samaynaysa waddamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan howlahooda u gudan doonaan. Sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ayay Soomaalidu heli doonaan. Guud ahaan ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyey xiriir wanaagsan, deganaansho iyo isdhexgal xubnaha toddobada ah ee ku jira. Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsamay haatan harsan lasoo dhammaystiro. Mar kale waan soo dhowaynaynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay. Waxaa kaloo Soomaaliya toddobaadkan hambalyo u dirtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markale loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka oo ka dhaca magaalada Ankara. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Ankara, loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ugu dambaynna waxaa waddanka soo gaartay wakiilka cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo beddelaysa wakiilkii hore James Swan. Faahfaahinta kale waxaad ka heli doontaan qoraalka oo laydin soo diri doono haddii waa la yidhahdo.
Taliyaha booliska Soomaaliya Sulub Axmed iyo madaxa hay-adda AU Cap ayaa xariga ka jaray xaruntii ugu horreysay ee lagu dayactirayo doomaha, kaasoo loogu hagaajin doono ciidanka ilaalada ee xeebaha Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, Korneyl Xuseen Abuukar Yalaxow, oo ka warbixiyay xarigjarkan ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya goobtan la furay.
Waxaan halkan maanta lagu xarag jaray workshop ama geerishka dayactirka doomaha, taas oo ay hirgelisay Midowga Yurub ay hirgeliyeen. Waxaa kaloo dhinac socday oo phase one ka koowaad uu ahaa tababaro la siiyey sbeshaalistayaal ciidanka ilaalada xeebaha ah oo ka shaqaynayay muddo dayactirka doomaha. Phase-ka koowaad wuxuu dhacay sanadkii hore, haddana waxaa bilowday phase-kii labaad ee tababarka TOT da. Waxaa la diyaarinayaa macallimiin tababar bixin doonta sida loo dayactiro doonyaha, muxuu ahaa, ilaalada xeebaha, dayactirka doonyaha, taasoo muhiim u ah booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee EU CAP ay ka hirgeliso workshopkan. Because waxaan qabnay markaan nahay taliska ilaalada xeebaha baahi dayactir iyo aqoonta, muxuu ahaa, dayactirka doomaha mechanicalka, inaan mustaqbalka dhow kaga maaranno dayactir dambe oo loo aado ama private ama shakhsiyaad kale oo muxuu ahaa geerisho kale. Waxaana loo furay si aan uga kaaftoonno doonyaheenna in ay aadaan meel kale, inaan maanta hellay meeshii lagu dayactiri lahaa doonyaha booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya.
Shir looga hadlayay isbeddelka amniga caasimadda iyo doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa looga hadlay amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay oo isugu jiray madaxda asxaabta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in amniga dalka uu wax badan iska bedelay, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan in madaxda watashiga qaranka ay soo saaraan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dibheshiisiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan leeyahay annagu waa inaan u diyaar garowno sidaan u hirgelin lahayn arrintaas ka soo baxday golaha wadatashiga qaranka. Golayaashii baarlamaankuna hadda waa ku jiraan. Waxaan maqlayay guddiyo la saaray. Cidna diidani ma jirto, cidaan diidanahayna ma jirto, laakiin annagu wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaan annagu hoos tagnaa, la shaqayn doonaa, la shaqaynaynaa. Middaa aan xanuunka weyn u qabno oo ah xagga amnigana, wasiirka amniga waa is aragnay, ayadana waa maaragtay meel kastaan taagannahay, degmo kasta iyo yacni waax kasta iyo tabeello kastaba waa joognaa. Waxaan rabaa inaan isbahaysiga ururada siyaasadda ku booriyo amnigu waa saldhiggeenna nolosheenna, inaan qayb ka qaadanno lana wadaagno hay-adaha amniga.
Caasimadda dalka oo runtii aad ogtihiin muddo sanad gudaheed ah, weliba wax sanad ka yar, isbeddelka ku dhacay xagga amniga, nabadgelyada la helay, soonkii lasoo dhaafayna si nabadgelyaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu soontay, isbeddel weyn oo runtii cid kastaba meesheeda gurigeeda ay ku heshay, fadhigeeda magaranaysa ku gaaray, xasilinta iyo deganaashada iyo magaranaysaa amni ku noolaashada caasimadda oo dad ka badan 4 milyan wax ka badan ay ku nool yihiin, qof walba positionkiisa ama goobtiisa uu ku dareemay isbeddelka isaga ee amni ayaa u baahan runtii inaan wax ka dhahno haddaanu nahay asxaabta siyaasadeed ee dalka. Weli ma dhicin waxa dhacay waqtigaa kooban, muddada kooban, isbeddelka caasimadda xagga amniga ku dhacay ma aha wax dhayal ku yimid.
Haddaanu xisbiyada nahay, mar haddii la sheego arrimo doorasho oo dadweyne, haddii la sheego oo cod iyo qof ah, waa baadidii naga maqnayd. Xisbi sidiisaba waa baadi ka maqan markuu helo arrimo doorasho oo ku imaanaya hanaan dadweyne ku imaanaya. Runtii waa arrinta aad baan u soo dhoweyneynaa, waan u hamuun qabnaa, diyaarna waan u nahay. Waxaana leenahay ma lagu sii jiri karo nidaamkii aan ku soo maaragtay inta ku soo gaarnay ee danta la mooday laguma sii jiri karo. Arrin saxana maaha. Dalalkii naga dambeeyey ee gadaasheen burburay ayaa intay ka baxeen nidaamyadii kumeel gaarka ahaa ayay waxay u gudbeen midda hadda aan hiigsanaynay u gudbeen. Runtii waxaan soo dhoweyneynaa heshiiskaas siyaasadeed la gaaray, waa soo dhoweynaa, laakiin
Soo dhoweyn aan soo dhoweyneyno go'aankii, yacnii heshiiskii ama qodobadii shirkii golaha wadatashiga qaran. Mabdi'iyan waa waxa aan u dhisnaynba in doorasho qof iyo cod ah la aado, ummadda Soomaaliyeedna loo celiyo awooddooda codka. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa markaan soo koobo.
Xisbi haddii la maqlo, muhiimadda koowaad waxaa u ah inuu doorasho galo, kadibna uu barnaamijkiisii siyaasadeed dalka ka fuliyo iyo ajandihiisii, helana masaaxa, space, uu ololihiisa iyo afkaartiisa ku gudbisado oo dhammaan laga hor wareejiyo xayndaabkii iyo caqabadihii Ku gudbanaa. Waxaan ognahay yaamo ka hor, bila sanado ka hor, in gobollada loo diiday xisbiyada inay xafiisyo ka furtaan. Yani waxaa la rabaa xafiisyo xisbiyada waxyaalahay bogaadinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in xafiis laga furo gobollada totally, laakiin maanta heshiiskan waa oggolaaday.
Shacabka ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey dhismaha dekedda degmadaasi, taas oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka degmadaasi ayaa sheegay in shacab ahaan ay cambaareynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ayagoo ku eedeeyey in aysan tala ka siinin qandaraas ay bixiyeen, kaasoo ku saabsanaa dekedda qandaraaskeeda.
Waxaan isugu imaanay maanta inaan ka hadalno xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xaaladda kusoo cusboonaatay degmada Baraawe, oo la sheegay dekeda Baraawe in la dhagax dhigayo. Dekeda Baraawe hala dhagax dhigo ma xumo. Waxaa isweydiin mudan qodobada soo socoto. Lafta Gareen xaq ba uu leeyahay inuu galo heshiis noocan ah, iyadoo aan ognahay inuu wakhtigii loo igmaday ay ka dhammaatay? Lafta Gareen haatan xilka wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa loo igmaday. Sharciyad buu u haystaa bixinta qandaraas noocan ah? Shacabka gobolka Shabeellaha Hoose Lafta Gareen wax kalsooni ah kuma qabaan. Si weyn ayuu u gacan bidixeeyey, uu yacni aad iyo aad ayuu u hagraday dhinaca kasta, ha noqoto mashaariicdii horumarineed, amniga, waxyaabo badan. Waxaa yaab leh iyadoo tartanka la sheegay qandaraaska in lagu bixiyey aan la furin oo aan la ogeysiinin dadkii deegaanka degnaa, lana siiyey shakhsiyaad ay wataan Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, iyadoo ay joogaan ganacsatada deegaanka Baraawe. Waxaa qandaraaskaasi waa baadil naasnuujin ah. Qandaraaskaas oo ku baxaya adduun lacageed oo dhan 11,600 oo milyan, waxaana la siiyey shirkad la dhaho Liibaan Logistic and Construction Company, oo ay leeyihiin laba nin oo ay adeero u yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda waxaa Lafta Gareen gacantiisa ku maqan lacag dhan 500,000 oo doolar oo loogu talagalay fatahaadyadii ka dhacay degmada Afgooye, oo aan weli wax loogu qabanin, oo ahayd lacagtaasi lacagtii dowladdan ku horeysay oo ay bixisay.
Sheekh Aadan waxaan ku idhi, heer Baraawe waxay leeyihiin, odayaasha heer Baraawe waxay leeyihiin, annaka ma naqaano yaa gadaashiisa jooga Sheekh Aadan Madoobe. Marka adiga waxaa leedahay dekad caalamian dhisoo haya. Yaa u dhisay? Dadkan caalami, investor caalami maarata u dhisay mise heer Baraawe u dhisaysa meesha? Marka annaka waxaan rabnaa kaliya maarata wixii oo runta dadka loo sheego, dadka heer Baraawa loo sheego. Heer Baraawa injineer ay qabaan, loorayaal ay qabaan oo muthaqafiin ah. Maanta waana yasteen idinka. Annakana waxaan leenahay iimaan idima qabno. Baraawa ma aha caasimadda Koonfurta Galbeed. Waa been waaye, been oo heer Baraawa 10 sana u sheegaysin been waaye, wax ka jiro male.
Maanta waxaan isku imaanay waxa waaye shir jaraa-idkan aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay cambaareen aan ku cambaareynayno Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddadiisa dhammaatay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ku cambaareynaynaà hadalkii ka soo yeeray dhisidda dekedda. Reer Baraawe lagama tashanin, xildhibaanadoodii iyo odayaashoodii kulligooda lagama tashanin. Waxaad soo istaagteen baraha bulshada oo aad iclaamiseen waxaan annaga ogeen. Annaga ka shacbi ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana qowmiyadda reer Baraawe, waxaan cambaaraynaynaa hadalkaas inay tahay wax kasoo qaad ay uusan lahayn, sababtoo ah dadkii guri deegaankaasi lahaa lagama tashanin, ha ahaado xildhibaanadooda, ha ahaado yacni odayaasha dhaqmeedka dhammaantooda.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu yeernay dareen cabasho aan ka qabno qaab maamuleedka dowlad goboleedka oo hogaamiye u ah madaxweynaha Lafta Gareen. Marka hore waxaa qalad ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhexe ee federaalka Sheekh Aadan Madoobe inay issoo dabagalaan, maadaama meesha laga rabay inuu ka qayb qaato guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Koonfur Galbeed oo ilaa hadda la dooran la'yahay. Nidaam dowladeedka dimuqraadiyada waxay ku salaysan tahay in qandaraas lagu bixiyo wax alla xoolo dadweyne ah. Sidaas darteeda madaxweyne Lafta Gareen muxuu u marsin waayey nidaamka qandaraasyada lagu bixiyo? Waa taas, waa igu su'aal. Lafta Gareen muxuu arrinta dhismaha dekadda Baraawo u qarsanayaa cidda la siiyey oo ama ka qariyey? Annaga waa ognahay cidda la siiyey. Baraawo, reer Baraawo ayaa iska leh. Madaxweynaha waajibkiisa waxay ahayd inuu fursad siiyo reer Baraawo oo ku xaq leh magaaladooda inay dhistaan.
Annaka waxaan ka soo jeednaa dadka reer Baraawe aan ka soo jeednaa. Marnaba raalli kama nihin wax aan transparency ahayn oo reer Baraawe ay salo ku lahayn, xildhibaanadoodii, odayaashoodii, ganacsatadoodii, civil society-goodii ay lug ku lahayn in Lafta Gareen iyo Shii Aadan Madow Baraawe iska imaadaan. Wili Lafta Gareen isagoo og in taamkiisii dhammaaday oo heshiis siyaasadeed ku jooga meesha inuu dhaho micnaha waxaan siinay business man aan siinay ama ganacsata oo caalami aan siinay. Ganacsatada caalamiga uu sheegayo oo annaga aanan ogeen, odayaasheena ay ogeen, reer Baraawe guud ahaan gudaha iyo dibadda ay ogeen yaa waay. Marna ma aqbalayno haddaan shacabka reer Baraawe waxgaradkoodii nahay. Meeshaa inta joogto dadkii jaaliyadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe mathalaayo waay. London meel walbana waa joogaan reer Baraawe, Amerikay joogaan, Xamaray joogaan, Baraaway joogaan. Shirar saasoo kale way qaban doonaan insha Allah looga soo horjeeda arrintaas. Annaga raalli kama nihin.
Waa shaqo u baahan in laga taxadaro oo ay macnaha talo ka bixiyaan injineero kala duwan oo aqoon u leh xirfadaha kala duwan oo howlaha dekedda. Marka haddii layska fududo shaqadan, waxaa dhib weyn ayaa ka iman kara, dad iyo duunyo ayaa wax ka gaari kara, maalgelin badanna waa lagu sameynaya. Marka waxaynu ka codsanaynaa sharikadaha maalgelinaya inay arrintan ay ka taxadaraan oo sharikadda ay qandaraas ku siinayaan ay noqoto sharikad aqoon iyo khibrad u leh howshaas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Airport rasmi oo meeshaas laga dhisay ilaa hadda aniga ma arkin. Idinka dekada u ordooyseen, ma fahamta? Dadkan dekada u ordayaan dad iska hadlay waay oo rabaan inay wax ayaga ku cunaan, ay wax ku qaataan. Airportkii waxbaa lagu cunay, waxbaa lagu qaatay. Ya diyaaradda ba kasoo degi karta. Haddii xataa diyaarad soo degto ood meesha aad taaginta, adna wada boor iyo bus aad noqonaysaa. Eesh min airport hada airport maan. Marka sidii airportka wax loogu cunay la rabaa kan in wax loogu cuno.
Gudoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha laga qaadanaya kaararka ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si wanaagsan ay u socdaan kaar qaadashada.
Waxaynu maraynaa maalintii toddobaad ee kaar qaadashada. Waxaynu soo bilownay 31-kii Meey, maantana waxaynu maraynaa 6-dii bisha Juun. Sidaa waxaynu ku soo dhammaystirnay 7 cisho. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynaha ilaa hadda qaatay kaadharkoodii. Kuwa aan weli kaadharkoodii qaadanna waxaanu rajaynaynaa inay saddexda cisho maanta inta ka hadhay iyo saddexda cisho soo socota ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidaad maanta ku arkaysaanba, waxaanu kormeer ku soo marnay goobaha magaalada Boorama iyo goobaha kale xuduudda ku teedsan. Dhammaan waxaanu ku soo aragnay in si habsamiya dadkii ay u soo dadaalayaan oo maalimo maalinta ka dambaysa ay ka soo badanayaan. Waxaanu markaa rajaynaynaa saddexda cisho soo socda ee Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha oo ay xidhmi doonto in dhammaan dadweynuhu wixii hadhsani inay goobaha yimaadaan, kaadhkoodina ay qaataan, waayo intaa 10 maalmood ayuu u yaalay.
Marka waxaan rajaynayaa saddexdaa cishe hadhay inay dadku ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana aad iyo aad ugu baaqanaya inuu qof waliba sa ugu dhaqsaa badan uu kaadhkiisa u soo doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka ee muddadaa u soo dhabar adeygay, ee qaarkood goobo aad u cidhiidhiyo 6 subaxnimo ilaa 6da fiidnimo ay taagan yihiin, qaarkoodna goobo kaloo aad u durugsan oo ay ka shaqaynayaan, qaarkood habeenkii ilaa habeenkii dadka ay u adeegayaan. Dhammaan shaqaalaha komishanka ee goobaha kala jooga iyo ciidanka amnigaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu ku jirnaa maalintii toddobaad, waynu toddoba baxnay maanta ee aynu kaarqaadashadeenna u diyaargarownay. Goobihii aanu soo marno dham hisaabsaamee u soconaan. Waxaa maanta kormeerka nagu wehelinayo, nagu hogaaminayey guddoomiyihii komishanka qaranka oo isna hawlu soo baxay halkan uu yimi. Si wanaagsan buu noola arkay hawshaanu qabaniyo waxaanu wadnay. Dadweynaha waanu ku ammaanaynaa sida xilkasnimada ila xagga dambe ay uga soo diireen, xagga dambe aanu ka soo yar istaaranaaye. Waxaanu leenahay saddexda cishe noo hadhayna aan ku soo gebagabayno insha Allah. Waa maanta gelinka dambe iyo 3 cishe noo hadhay, saddexdaas aan dalaal muujino. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayna oo ammaanaynaa shaqaalaha komishanka ee goobaha jooga oo raggii runtii dad xilkasa habliyeynamaba oo iyana dadaal badan muujiyey oo wakhtigooda xitaa markay.
Runtii halkan aan joognaa maanta waa Dila ee ugu dambaysay aan halkan hadda iminkaan taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa oo maanta nala jooga oo na hoggaaminayey guddoomiyihii komishinka qaranka iyo guddoomiyihii gobolka iyo annagoo ka tirsan xubnihii golaha wasiirada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha komishinka iyo tiimkiisa sida hagar la'aanta ay ummadda ugu shaqaynayaan. Runtii waxaan anigu maanta baaq dheer u dirayaa oon cod dheer ugu qaylinayaa shacabka gobolka Awdal ee ilaa hadda aan weli iyagu kaadh ka qaadan. Inkastoo kaadh bixintii ay si fiican u socoto oo aad mooddo inay waxoogaa labadii cisho ee u dambeeyey dadku ay si fiican wax u qaadanayaan kaadhkii, laakiin waxaan aad iyo aad u dareemayaa in sidii loo baahnaa ayna kaadhka u qaadanayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba leeyahay, war ree Awdalow, meel kasta oo aad joogtaan, waar fadhigaa laga kaco. Wakhtiga hadhay waa 3 maalmood iyo maanta gelinka dambe. Wuu gaaban yahay, wuu soo gurmayaan saacaduhu marba marka ka dambaysa. Waxaa loo ordayaa ee loo wareegaya in habeen iyo maalin wareegaynaay waa in laad heshaan xaquuqdiinnii oo laydiin hayo oo laydinla baryayo. Runtii anu waxaan leeyahay, waar soo baxa, guryaha laga soo baxo, fadhigan ha layska daayo, kaadhka ha la qaato, waar kaadhka ha la qaato.
Barasaabka gobolka Awdal, wasiirka maalgashiga, komishineerada gobolka Awdal ka shaqaynaya, komishineerka gobolka Awdal, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aanu soo kormeerno goobaha ay ka socdaan kaadh qaybintu. Waxaanu ku faraxsannahay goobahaas inay si fiican u socdaan. Waxaanan ugu mahad celinaynaa marka ugu horreysa Ilaahay, mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha komishanka ee goobaha ka shaqaynaya, ciidamada amniga ee sugaya goobaha amnigooda. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa goobihii aanu ka nimid muwaadiniinta safafka dhaadheer ugu jira inay kaadharkoodii qaataan. Fariintani waxay daaran tahay muwaadiniinta aan kaadharkoodii qaadan. Wakhti yar oo kooban, sida horeba loo sheegay, oo gelinka dambe maanta iyo 3 cashuunbaa inoo muxuu idiin hadhay. Annagu ka komishin ahaan waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu had iyo habeen shaqayno intaa ka hadhay, oo aanu u shaqayno si muwaadin kasta uu kaadhkiisii goobtii uu iska diiwaan geliyey uu uga helo. Waxaanu u sheegaynaa muwaadiniinta cabashooyinka ka muxuu ahaa ay u yaalliin goobahaas inaanu cabashooyinkaana ka jawaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Muhiimadduna waxa weeyaan in kaadhkaas oo qaranku tacab badan geliyey, wakhti badan geliyey, dhaqaale badan geliyey, aanu komishinka dib ugu soo noqon ee uu muwaadinkii uu qaato, dabadeedna uu xafido, waayo kaadhkaasi qiimo weyn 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 buu ku joogaa qaranka. Waxaan dhammaan fariin u dirayaa saddexda gobol ee ay ka socoto iminka muxuu aha kaadh qaadashadu. Muddadaa yare kooban ka faa'iidaysta baan leeyahay, khaasatan gobolkan Awdal. Waxaan ku boorinayaa muwaadiniinta gobolka Awdal si dhaqsaa inay u tagaan goobta ay iska diiwaan geliyeen. Shaqaalihii waa u heegan yihiin. Goobtan iminka aanu joogno shaqaalihii waa kuwaasoo waa diyaar. Muwaadiniintii baa la sugayaa ilaa iyo inta gobolku ka dhacayo. Muwaadiniinta kiyuuga ku jira marka gobolku dhacana waanu u shaqaynaynaa ilaa iyo inta ay qaadato sida xeerku ama sharcigu dhigayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaynu isku ognahay kaararkaas oo muwaadiniintu qaataan, annaguna aanu u shaqayno har iyo habeen si aanu muwaadiniinta muxuu ahaa si hagarleya aanu u siino kaadhka.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad fariin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Kismaayo ayaa loo qabtay tababar aqoon kororsi ah, kaas oo lagu barayey hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah dhallinyarada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa sidan ka sheegay goobta.
Maanta waxaan u taagannahay halkan waa tababar 2 maalin socon doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo golaha dhalinyarada degmada Kismaayo ay soo qaban qaabisay ayna fulinayso. Waan jecleen intaan ka badan in aan qabanno, laakiin dadaal dheer kadib intaan nala dhaafi weyse. Waxaan ogeyn sida caadiga ah in sidii hore aan arki jirnay in hay'ada ama wasaarada ama meelo kalena loo ka yeero barnaamijyada noocan oo kale tababar aan cid ka sugno. Maadaama ay noqotay in hadda dhallinyaradii ayaga ay isku tashteen tababarkan, cid ka caawinaysa male, ayaga waxay ayaga iska aruuriyeen bay ku qabsanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sharaf noo ah in intaanu mas-uuliyiinna ay nala garteen in aan hawshaan annaga iskeen u qabsanay ee diyaarna leeyihiin in nala fududeeyaan. Maanta haddii aan annaga bilaabnay in aan wax qabsanno, insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay insha Allah. Sida hadda u bilaabno tallaabadan ay noqon doontaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada in aan iraahdo, dhalinyarada halkaa fadhida waa kulli mas-uuliyiintii xaafadaha guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda, iyo sidoo kaleeto dhalinyarada barakacayaasha guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda, sidoo kale IDPska iyo guddoonkooda iyo ku-xigeenadooda. Waxaa halkaa fadhiyo dhan waa dhalinyaradii maamulka ahayd ee dhalinyaradii reer Kismaayo u shaqayn lahayd horjoogooda waay. Marka tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah sida maamulka iyo maareynta wax loo maareeyo, ayadoo ay ku jirto meesha xalinta khilaafaadka.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa dhallinyarada isxilqaanka ayagu isku tashtay kulankan soo qabaqaabiyey tababarkan socon doona labada beri. Waa idinku bogaadinayaa anigoo afkayga iyo afka degmada iyo afka guddoomiyaha degmada duqa magaalada Kismaayo ku hadlayo. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinla shaqayn doonaa, waa idinla shaqayn doonaa Ilaahay idamkiisa. Adinkuna waxaa idin leenahay hawsha aad wadaan waa hawl wanaagsan, meeshaan ka sii wada.
Waxaad bilowdeen shaqo fiican ayaa bilowdeen, waan idinku garab istaagaynaa meel walba ay tagteen, waan idinku garab istaagaynaa sidii fikirkan khaldan oo horsiga looga bixi lahaa inaad soo dhaandhisaan. Waxaa loo baahan yahay aan beeraheenni falanno oo halkoo mar cunno waxaan awoodnaa inaan Jubbaland dhan deeqdo inaan ka soo saarno webigan jiinkiisa. Marka waxaana looga baahan yahay in aan fikirno sidii xoolaheennina aan u dhaqani lahayn, aan u horumarini lahayn, beeraheenna aan u falani lahayn, aan oga bixi lahayn baahi cid kale aan uga baahannahay, inaan ka shaqeyna loo baahan yahay. Annagana garab baan idinkugu nahay.
Seminaarkan wuu noo furan yahay, waa mahadsantihiin, hal la dadaalo.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Caasho Geelo oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa sheegtay in dhammaan caruurteeda ay waxbarashada uga hareen takoor lagu hayo caruurteeda oo qaba baras. Waxay sheegtay in guriga ay joogaan takoorna ay ku hayaan carruurta kale oo wax ka sheega midabkooda.
Wiilka ilmaha labadooda kan dugsiga u dhigtaa, dugsiga maanta haddaan lala soo dagaalin, beri waa lala soo dagaalaa, waa lagu soo goobanaa. Dugsiga marka laga soo dayo oo kaleeto waa laga daba dudaa, asigoo ooynayo oo imaanayo. Kanaa iigu sii daran, banaanka hadduu u baxo cidaha deriska ilmahooda meel kale kama aadaan, wejigay kasoo xagagabsana, korka waa laga soo jirdileynaa. Cunugiioo boogale oo wada dhaawaca oo korkiisii dhiigaya aa kuu imaanaya. Bareefadow habeenkii aadi jiray, bareefadkii saas daraaddeed uu iskaga jooga. Haddana haddii mar walba lala soo dagaalayo, asoo ooynayo, asoo qaylinayo, waxbarasho la-aan oo waxbarasho hadda iskool macadaha loo dira haddii la yidhaha waa kasii daran tahay iskool, ilaa ummadda isugu imaanaysa waa intay dhan tahay waa ogtahay. Marka waxaan ka codsan lahay caalamka ina maaragtay meeshaa meel ka roon oo ka midabta koor yar maxay ahayd hadday jirto nalagu saacido.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku duura halabuur iyo horumar joogta. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganaha ee Somali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban ah, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, Radio Hadaf Goldogob, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Neefka, carre idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka mid la mid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.